Waa qofkii dumaree la odhan jiray Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ah. Kow, Ilaahay baa wuxuu faray haweenaydaasoo umul ah meel aan dadeganayn inuu dhigo. Mu odhanin Ilaahayow xaasiya carruurta haddaan weliba. Wuu gaboobay Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryey in carruur la siiyo, oo Ilaahay ilmahan siiyey. Ilmihii yaraaye markaa hadda u dhashay ninkii gaboobay ee Ilaahay ilmaha yar siiyey ayaa waxaa la yidhi ilmahan iyo hooyadiiba qaad oo waxaad geysaa meel aan cidid deganayn. Waa meeshan hadda Maka la yidhaahdo. Waa qofkii dumaree la odhan jiray Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ah. Kow, Ilaahay baa wuxuu faray haweenaydaasoo umul ah meel aan dadeganayn inuu dhigo. Mu odhanin Ilaahayow xaasiya carruurta haddaan weliba. Wuu gaboobay Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryey in carruur la siiyo, oo Ilaahay ilmahan siiyey. Ilmihii yaraaye markaa hadda u dhashay ninkii gaboobay ee Ilaahay ilmaha yar siiyey ayaa waxaa la yidhi ilmahan iyo hooyadiiba qaad oo waxaad geysaa meel aan cidid deganayn. Waa meeshan hadda Maka la yidhaahdo.